Ciidamo Itoobiyana oo ka tirsan ciidamada howlgalka xoogan ugu jira ilaalinta dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wariye Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warkani magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Cutubyadii ugu horreeyey ee ciidamo Itoobiyana oo ka mid noqonaya ciidamada AMISOM oo kasoo tallaabay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo meel qiyaastii dhowr kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne looga hortagay ciidamadaasi. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa waxa ay wateen gawaari fara badan, kuwaas oo ah kuwa dagaalka, waxaana ku qornaa calaamadda AMISOM ee loo soo gaabiyo AU. Sidoo kale ciidamadan ka mid noqonaya kuwa AMISOM ee Itoobiya ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta ugu weyn ciidanka Jabuuti ee Ceel Jaalle oo ku taalla duleedka degmada Beledweyne. Waxaana lagu wadaa maalinimada beriya in munaasabad loogu gelin doono dareeska AMISOM loogu qabto deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Beledweyne. Ugu dambeyntii ciidamadan Itoobiyaanka ayaa noqon doona kuwa ka qayb qaata howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya si weyn muddooyinkii dambe looga dareemayay ciidamadan Itoobiyaanka gobollo ka mida Soomaaliya. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, bartamaha magaalada istaraatiijiga Soomaaliya, Beledweyne.